Aniga iyo Suldaan Seeg ayaa horta meesha isku fadhina. Anigu Suldaan Seegaan rifayaa, Nimcaan iyo Amorana waa isrifayaan. Baasha horta saas waay. Ma garta?
Haye.
Okay, waqti qabsada marka, waqti qabsada.
Okaade, atraversa la dhahaa waqti qabsada. Xay waqtigan aad noo balmaysa, anagu mahumbeylana.
Haye.
Islaamanka wax laga cuudiyo maana waqti qabsada. Xay sheekadii Colow iyo Nimcaan.
Okay, hadda saacada idin siina, diyaar muti ama 30 daqiiqa idin siina.
Waa hadlay anna.
Saacad aan idin siiyo, waxaa soo dhigaysiin 1da habeenimaa soo dhigaysiin.
Dabalooya
Waxaa naga aamusihe horta, naga aamusi.
Maya, hal mar Suldaana suge waaye, ha dhamayste ninka. Maya, hadda Suldaana suge, muud gal horta, ha dhamayste. Haye.
Soo dhigda hadalkaa.
Adduunka moogta waxaa la yidhi dameerta tan ugu foosh xuna ugu qaylada badan, kan hadda ugu gaajada badana ugu qaylo badan. Naga aamus, nacalaa ku dhalay baalidka xataa wax kuu soo
Ma ha cayn ninka, haye.
Naga aamusihe wax.
May, muud waa kaa geliyay hadda waaye.
Aniga nin waxa kuu sheegayaa, anigu nin Hawiyahan ahay oo Mudulood ah oo Abgaal ah, cid iga sarraysa inay jirto ma aaminsani. Ma garati?
Haye.
Qadiyadaas Sool iyo Sanaagaan aan taageersanahay, ninkaana Somaliland uu taageersan yahay Amoore. Ma fahanta adi?
Haye.
Shacabkii meeshaas jiray hadday aniga wax iisoo dirayaan, ayagii iyo garashadooda. Aniga reer hebelow wax iisoo dira anoo dhahay maa imqasha.
Maya.
Ayaga iyo garashada qof walba.
Marka waxaa macnaha ku dagaal galaysa waxa waa ideology iyo fikir waaye.
Wareere meedha maana siiso dee maxaa oo dhan.
Okay.
Okay, ma ka baxay haddaba?
Ka bax marka, Suldaan sii marka.
Okay, Sultaan sii marka. Cula waa kugu soo celina, waa kugu soo laabana.
Annagaa iskale.
Caawa dha, caawa dha.
Naga aamusa dee.
Inaa muud geli bal waaye, laa ilaaha ila Allah, bal muud geli geli haddaba.
Naga aamus.
Haye.
Inaad aniga dhegeysiyo booso.
Waayahay, bal igu soo
Suldaan Seegow, aamus walaalow, gacali aan dhamaystay.
Waayo bal muud gal Cabdullaahi, maxaa ka qadaadaysa hadal buu?
Jaanis yar baa nagu heshay, waa qayqaylne maanta dhan waa aamusnay.
Haye.
Inna lillahi wa inna
Adiga Shaakir Ciise kugu fiicnaa lahaa, Cabdulaahiyo. Haye.
Amoore horta munaafiq baaba tahaba, naga dego.
Wakaas aamuso inaa bala aamuso kaasi inaa aniga dhegeyso.
Shaakir Ciise soo qabso adi. Haye.
Boosow, inaadeer anigu u cayn maayo Cabdullaahi Hawiye, meegna ula qaadan maayo hadal. Xaqiiqa ma rabtaa?
Haye.
Anigu Hawiye Cabdullaahi Yare meeg ugu qaadan maayo.
Haddaad maxaa u dhehaysa aabbaha Was marka hadda coins weysaa dhihay aa dhehaysaas.
Oo Daarood baad ku hoos jirtaa, ma Daarood baan markaa kugula qaatan magaca Hawiye ku caaya?
Okay, anigu marka Amoore ma waxaan ku caayaa Hawiye? Amoore waa Isaaqe.
Marka may maqlaysaa? Anuu dhegeyso, nin Hawiya aniga aan ahay, dhegeyso, dhegeyso, maqlaysaa? Nin Hawiyaan ahay, meesha Hawiynimaa ku fadhiya, dad Hawiyahana wax ii soo diray brother. Runtaa kuu sheegaya, dhegeyso, dadka wax ii soo dirayo waa dad Hawiya weeye. Inaad ero haddee maanta Daarood ay noqoto, ninka Daarood aad meesha aad ku fadhido waxaa weye 3700 haystaa, 16,000 haystaa, Hawiyahana ii soo diray. Daaroodna 3700 ay kuu soo direen. Waa haddee wax haystaan. Dadka maanta wax haystana waa Cabdulaahi Yare iyo aniga weeye. Marka Suldaasaag, fiiri, dhegeyso, Suldaasaag iyo Cabdulaahi Yare waa wada hadli karaan. Fiiri, Colow iyo Cabdulaahi Yarena waa wada hadli karaan, ma garatay?
Haye.
Marka in adeero haddii baasha saddex geesood ha laga dhigo, fiiri, baasha saddex geesood ka dhigta haddaa rabtaan, idinka idiin taalla. Waxaa weye ilma adeeraal, anigu magaca Hawiyaha ku fadhiya, Hawiyaha oo qalbigooda nadiifka yahay oo Ilaahay wax siiya wax ii soo diraya. Laakiin in ilma adeeryaal anigu waa ka degaya, Cabdullaahi Yara meeshaas igu matala. Haddii baasha sii soconaysa waa ka, haddii sii soconayn, ilma adeeryaal, waxaa weye waa ka degaya, waana mahadsantihiin.
Okay, waay, aniga isoo dhib marka.
Meesha meega xoog baa lagu
Maya, maya.
Iga daba maseere, ma iga daba maseere? Marka aniga fiiri, dhegeyso, in adeero ilma Dee see u hadashaa?
Hadalka noo dhiibta horta niyo.
Niyo qolka dhe.
Colow, challenge-ga ugaas dhexda ha ka soo gelin, bal suga, waa kuu dhiibaynaa.
Maya, waa fahansanahay. Hal mir aan waxa weeye hal kelmad baan usoo fulay garaad, waxa weeye waana dhahaya iyo meesha ah waxa weeye waxa yubosow horta qolkaagu maamul male, qolkaagu diyaarad baa dhinac ku rida. Haddii diyaarad lagu farxad darteed waxa wadaba waa ilaaweysaa.
De ma aniga ha igu soo meeraysanne.
Waayahay.
Adigu ninkaasa dhaliil u haystay, dhib ma laha.
Ma ani dhaliil ha iila imaanine, niyo fikirkaaga ka hadal.
Maxaa khaldan?
Maya, hal arrin baan
Maya, fikirkaaga ka hadal adiga. Arrintaas waa diyaaraddii waa laga soo tegaba, adiga ka soo qabo. Ragga waaweyn waa ka leexdaa dhahay.
Naga aamu, adigii baana dheeg yaacaye.
Ee marka haya aniga ha igu soo meeraysanne, fikirkaaga ka hadal.
Haye, waayahay, niyo horta meesha waxaa laga hadlayay waa Somaliland. Somaliland Isaaq baa degtaa, Hawiye lama caayeen, cid kale lama caayeen. Cabdilaahi waa nin Hawiya, waa la ogyahay, laakiin hadduu waxa weeye maamul Soomaaliyeed u taageero iyo maamul Soomaalidiida ka soo horjeesto, fikirku waxa weeye intaasuu ahaa. Ninka le Irir Samaale, Futo Samaale, sabo adeer, waxaa lagama hadlin. Cabdilaahi halkaasuu fadhiyaa, maamulka Khaatumo buu waxa weeye iyo calanka Soomaaliya.
Buu mawduuca meesha u saarnaa ay ahayde adeero la fikiraa, xataa wuu soo qabsan karaa, laakiin Hawiye iyo Daarood iyo Ir Soomaaliya adeer meeshan ma jirin. Hana leexin toobiga.
Okay, si anaa daba.
Maya, waad hadlaysaa. Maya, isagu Cabdilaahi buu ninkaas la hadlayay, isagu ninkaas wuxuu la hadlayay Yubos.
Ay, anaa ila hadlaya, ay.
Dhegeysa horta, arrintii lidiga ahayd ee meeshayna dhex taalaan anu ka hadlaya. Dhegeysade.
Waxaan wada laangaabkii qaylo badana waa muudka gal, nin baa hadlay.
Suldaan Saagow, Suldaan Saagow, cidi kaama
laangaab. Laangaab baati miskiina Cabdullaahi baad soo kiraystay, bal muudka.
War muud galniyo Cabdilaahi nin la kiraysta waa kawey, hadalkaaga waad qaadanaysaa.
Oo soo kan kuu hadlaya, bal muud yara gal weeyaan, hadla haddaba waabaan kaaga digaya meesha.
Aya, hal daqiiqa sii waaye.
Mayana intuusan dhegeyso.
Maya, Suldaan Saag sii marka waa hal daqiiqa. Nimcaan waa ku barya, hal mar, hal mar.
Daqiiqa maayo rabaayadooda was haddaad annaga noo sheeg haddaad dhexdhexaad ka tahayna baasha noo dhiibniyo.
Maya, dhexdhexaad baa ka ahay. Waa Suldaan Saag maanta dhan hadlaysa, muud gal waaye, waa sug waaye.
Bay hadlayay.
Xaala qaylinaysa horta maxaa
Cabdilaahi yara hadla, waa inaan aniga hadlaan.
Hadda soo ka Colow hadlay miyaa?
De ma dooyo, laakiin ninkaa ma hadlin, Nimcaan ma hadlin, laakiin Nimcaan oo hadal waaye.
Eeg, Colow wuxuu la hadlay adiga.
Dhegeyso, niyo,
Ee ma Suldaan horta muud ma geli kartaa adi?
Yubos inaad dhegeyso, waan dhegeyso.
Dhegeyso yub, dhegeyso, mid baa kuu sheegay in adeerow ka caliye haddii Amoore Duufle, haddii Cabdilaahi Yare uu niyow uu mataqaana Daarood ku ahaa fikirka uu ku hadlayay, ninkaa Somaliland taageersanaa ee Amoorena waa Isaaq, saasay noqonaysaa, waa Isaaq wey.
Niyo naga degan, niyo adiga dhanba niyo.
Amoore halkaa wuxuu ku saarnaa magaca Isaaq, waa hadduu Cabdilaahi Yare ku saarnaa magaca Daarood hadduu ku saarnaa weye. Amoorena wuxuu ku saarnaanayaa magaca Isaaq buu ahaa ayuu isna ku saarnaa. Fikirku waa kaas weye, waysan ahayn qof walba fikir xora oo dhammaystiran buu hadlayay. Amoore wuxuu Cabdilaahi Yare wuxuu baxaa, wuxuu Amoore baxaa. Amoore Isaaq buu hilinayay, Cabdilaahi Yarena fikirka qadiyadda Soomaaliya ayuu aaminsanaa, midnimada Soomaaliya.
Ma fikirka Daarood maxaa u dhihi, maxaa u diidantahay inaad dhahd?
Fikirka Daarood ma hadee, waa fikirka qadiyadda wey.
Okay, anaa hadlaay marka, anaa hadlaay.
Ninkaasna fikirka qadiyadda Somaliland buu aaminsanaa.
Nimcaanow, iga bax.
Waa intaas.
Duufla fikirka Daarood oo aaminsanay, waxaa ii sheegay Amoorna fikirka oo Isaaq u aaminsanay, saas dhe ha.
Waa haddii uu Cabdilaahi
Ma sida saxda saas.
Nimcaanow, iga bax in adeer cali anaa.
Amoor waa saaran yahay, waa saaran yahay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ay, Amoor waa joogyaa.
Sababtoo ah anigu horta dad Hawiyaa baan u hadlayaba, Hawiyaan u hadlayaba.
Haye.
Hawiye waxa uga hadlayay Sool iyo Sanaag, Hawiya wax ka dega, Gorgaarigtaa dega, Faqashiniyaa dega, waxaasoo dhan waa wada Hawiye. Dadka madaafiicda lagu gurayo waa Hawiye qayb ka mid ah.
Maya, horta baasha haddaan la xumeynin, baasha ideology ahayd ma maatin.
Uda hadalka uda, hadalka uda.
Okay.
Hadalka uda dee, hadalka uda.
Ii kaadi, ii kaadi in adeer gacaliyo. Irir baa ka hadlaynaa, Irir kuwa nooga sokeeya Sool iyo Sanaag degan. Maxamed Gorgaartaa degan, Faqashiniyo ceyr ah oo Ayaanla ceyr ah oo Habar Gidir oo Hiraab ah aa degan. Marka anigu ma garanayo niman Hiraaba in maaragtay isag loo hiilin waayo. Irir dee dhalasho dabo oo waa hore aheedne oo 1900 eber eberti n in loo doodo, horta anigu taas ma garanayo. Marka waxaan rabaa meeshaan fikrad qabiil uma hadlay. Anigu Daarood miihi, horaa u sheegay inaanan ahayn. Ummaddan waa ii yaqaaniin. Colow iyo aniga waa xifaaltanaa. Nimcaan Gulwada iyo aniga qolkaadan may ku wada qaadan jirnay. Colow waa wada qaadan jirnay. Wax kastaan isku xifaalaynaa, isku qabiil ma nihin. Ummadduna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waa qodob. Qodobka kale oo jira wuxuu yahay, hadda nimankan waxaa caddaatay Amoore iyo inayna waxba iska dhici karin. Amoore waxuba keenaba sidii humbeelkii islaamanka laga uuminayo kale inuu ku ballamiyo na balansada kuma na balansada. Waryaa alla yaqaan.
Maya, saacad noo qabteed, saacad noo qabteed, waana saxday, waana dhihi kariyaa taas xaq uu leeyahay.
Okay, saacad noo
Ilaan shaqa u geli asiga habeenku shaqeeya.
Okay, saacad noo qab, waa soo gabagabaynaynaa. Anigii ninkaas waa isla jirnaa, asaga iyo ninkii oo doortana waa isla jiraan. Anigu maxaan ku taageersanaya? Fikiraa isku taageersanaya, isku fikir.
Ha soo qabadhe ninkii soo Qabadhe.
Ha, isku fikiraa nahay, ma garat? Wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan.
My ideology haddaa ku fiiriya.
Yuu taleefanka iga dambeeyay, ma maqlaysaa?
Ha.
Ina adeer macaanow, warka horta waa soo gebagabeyneynaa. Wax in la buuqo iyo mataqaanaa ma fiicno. Rag odayaala layahay meesha waa la wada joogaa. Ilma adeeryaalo, maanta horta Hawiye horta xoola kuma yara. An magaca meesha aan ku fadhiyay Hawiye aan ku fadhiyey, fikradeydaana ku fadhiyey.
Waana salaamaya anigu hoos
Ninkaas Suldaansaagana mataqaanaa nin dira weeye, ma garata? Ninka Cabdullaahi Yarana waa nin Hawiye ah, ninka Nimcaanana waa nin Daarood ah. Mi maqlaysaa? Mi maqle? Okay, wax yar, wax yar.
Suldaan oo niyo adiga niyo Niyo marta nidaamka.
wax yar.
Taasaan diidana anigu.
Waxaa la qaadaysaa
Aan dhamaysano.
May damuudna ay gala deenimayow. Qof markuu hadla horta maxaa la soo baxday horta waa aniga.
Igu daran.
Niyo maca salaama waay, maba xibaalaysan karaysid, madlac baad karartay niyo maca salaama.
Ee may damuud gala marka ani meeg soo ag dhiga markaas qaado adi.
Laakiin buuqa naga dhaafa deena cala sheeta ku taale maanta dhan mayda turudo.
Inaadeer, waa kaaga degaya, hawshaada wado.
Daartiis.
Dhowr jeer oo isaga hadlayay waa laga soo
Dee naga daaya deeniyo.
Wato meel baad ka baalaysantay.
May, maxaan ka baakalaysanaya aniga? Maxaan ka baakalaysanaya?
Yuu marka mi maqle in adeero baasha marka saddex goosood ha laga dhigo. Haddii saas ay tahay, hadduu suldaan ku qanacsan yahay weeye, haddii kalena ilma adeeryaalow waxaa weeye
Saddex gees noocee? See urta xurta adii noo sheeg balaa hore.
Waxaa wuxuu raba waxay tahay Cabdullaahi Yar iyo aniga meesha ku tartamoon oo meesha meegay noqonay wax qofka wax loo diray waa Cabdullaahi Yar iyo anaa lay diraya. Marka Daarood anaga nagama caqli badno, ma fahanta?
Haye.
War day, fiiri hal mar.
Niyow, marka fiiri fikradaada, fiiri Cabdullaahi Yar walaalka dhegeyso.
Hal mar Amoro mudi gal, hal mar mudi gal.
Fiiri fikradaada xura u tahay kuma.
Maya, fikirka horta fikirkiisu dhaaf, fikirkiisu dhaaf Cabdullaahi yow u dhaaf hal mar.
Mud noo gal, hal mar, hal mar mudi gal.
Hal dhamaystire.
Waa gelaa adeerow, waa gelaa walaa, waa baxa xataa.
Ay.
Yubos Cabdullaahi Yar fikradiisu xurow u yahay.
Ay.
Wiilka Dir ee ii sheeg, asigana sidoo kale fikradiisu xurow u yahay. Wiil oo maanta Isaaqa waxaa jira oo kasoo horjeeda fikradda Suldaasaag. Ani waxaa jira sidaas lamid Cabdullaahi Yar waaba kanaa meel fog waxbaa ka raadin waa Cabdullaahi Yare. Laakiin hal kamid ah waxay tahay in adeerow Cabdullaahi Yare iyo anigaa meeshii fadhina, labada qofood wax loo kala diray waa anigii Cabdullaahi Yare. Cid kaloo hadda wax loo diraya meesha ma jirto. Daaroodna haddii oo wax u diray Nimcaan ha u dirsadaan, waa wax la gartay. Cabdullaahi Yarane asaga Hawiyo waa nin Hawiye ah oo meesha jooga. Haddii af Daarood maanta Cabdullaahi Yare aan markaa cayna ma Daarooda ku caya, ilan Daarood maahane. Hadda Nimcaana meesha baraamburo la soo fadhiistay, annagana waa baraamburo martaqaanaa meesha, annagana baraamburo dhinacina qumanay niika u shidi karaa. Okay, ma Cabdullaahi Yare marka anaga qumanay niika u shidaa marka? Maya, uma sheegi karo. Laakiin Nimcaan anigu ii sheeg, xoolaha hadday noqoto, hadday tayo noqoto, in adeero waa ka horeeya waana ka sarreeya, ma garatay? Laakiin baahasha waxaa weeye, ilma adeeryaalow, saddex geesood hadaa laga dhigayo waa ka saddexdiina.
Ok, saddexda geesood see wartaa marka waaye?
Okay, midba ugu fiican.
Qaabka ii sheeg marka, qaabka ii sheeg marka.
Okay, midda ugu fiican kuu sheegaya.
Hay.
Midda ugu fiicana waxay tahay Cabdullaahi Yar waa nin Hawiye ah.
Meeqa qof afaraad tihiin ayaa joogaa meesha?
Okay, Maya, midba anaa hadda kuu sheegaya, Cabdullaahi Yar waa nin Hawiye ah. Waa ka baxa, waa ka baxa, no, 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 waa ka baxa. Cabdullaahi Yar waa nin Hawiye ah, Hawiyena waa mateli karaa meeshaas, waa nin codkar ah oo af Hawiye ku hadli kara, fikradiisana xor u yahay, kuma diidani. Tan saxda ah waxay tahay oo hadda meega loo sii daynayo Cabdullaahi Yare iyo ninka la yiraahdo isheg Nimcaan Gulwado, nin Daarood ah, ha loo sii daayo Hawiye, magaca Hawiye Cabdullaahi Yare.
Ee labadaa nin maxay Ma ku hadli kariyo, ma ku hadli kariyo ninka safka Daarood ku joogaa.
ka hadlo labadayna nin? Maxaa Daarood macay kariim ma Daarood?
Macay kari, macay kari, sababtoo ah Laascaano BKM wataa wuxuu joogaa.
Daarood marka markaba Daarood marka inuu amaana marka meesha usoo saarto Cabdullaahi Yare marka isha
Waaba ujeedaan safka inuu kaasoo horjeeda ujeedaa.
No, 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 Cabdullaahi.
Marka meeshaada fadhi, ninka waa loo imaada suldaan.
Anna marka dhegeyso, no, anna marka fiiri, dhegeyso, Suldaan waxaa usoo qabanaysaa, Suldaan Sagna waxaa usoo qabataa Colow usoo qabo.
Okay.
Hadalna ma taqaanid.
Colow usoo qabanayo.
Waana qayline. Naga
Okay, marka waa Cabdullaahi si marka.
Amoore meesha u
Baasha fiiri, Daarood iyo
Ay, ma buud galay marka waa Cabdullaahi siina hal mare.
Maya, Amoore, haddii horta anigu aan wax kaa hor istaagsanaya meesha waa kaaga degaya. Ninkaas Daarood tolkiina waa joogaan, la tartan.
Maya, adaa la tartamaya.
Maya, ukaadi, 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 adiga muutiga galdee.
Ay.
Maxaa u qayline?
Haye.
Amoore meeshu ka dhimanaya anaa aqaana, moogtahay?
Haye.
Anaa uga degi, anaa uga degiya meesha.
Ma suldaan waa ku siinaa, sug hal mar. Haye.
Way, ukaadi, ukaadi, anaa uga degaya meesha. Ninkaa miska celin kartido.
Maya, ina adeero anaa kaaga degaya Cabdullaahi.
Warde anaga aamudee.
Anaa kaaga degaya.
Amooro, muudgal, muudgal.
No, no.
Fiiri, aniga nin Daaroodana ma ihi, nin Daarood u hadlana ma ihi, laakiin
Haye, meeg la qaada dee, meeg la qaada Cabdullaahi.
War horta aamus dee, maxaa la qayline? Amoore de ciyaalaa tahe, bisinkiyo burda.
Haye.
Maxay tahay ciyaalnimadaas? Maxay tahay? Ninka anaaba kaaga degayaan ku dhahay. Ninkaas hadda 3000 ma wato, adna soo 17,000 ma wadato. Waa kaa kormara, anaa og, tolkiina waa joogyaa. Waxa weeye hadda labadiina wada qaata, midkaan dayuuska ah Isaaqaana hoosu deji, anigana waa degaya. Hadalkuba intaasu ku dhan yahay labadood.
Maya, maya, ina adeero Cabdullaahi.
Maya, maya, maya.
Cabdullaahi, ma maqlaysaa?
Mid
Baan ka jawaabaya new Sultan Saag, waa Sultan Saag waa siinaya, may ukaadi xaq.
Waa inaad mud geli kartaa.
Waa ku siiyey Sultan qaado sax.
Maya, suldaan saga ku xijin oo Nimcaan oo kadibna adiga qaado.
Waa siiyey Sultan Saag, waa siiyey, waa sax weeye, inuu hadla xaq buu leeyahay.
Haye suldaan, haye, maxaa ka leedahay adi fikirkaaga?
Niyo horta waad arkaysaa Cabdullaahi fakfakid buu ku jiraa, ciduu caynaya waa Dir. Anuu Dir baan u hadlaa, waana ku kalsoonay Dir iyo Isaaqba. Waxaan ku
Waa fadhida adiga meegaas, adiga waxaa leedahay aniga nobody oo aniga aan u aabiyeelaa ma jirto, dadkii waa ii jooga.
Dhegeyso.
Haye.
Anuu xiniyaha ku fadhiya waa xiniyaha. Cabdullaahi hadduu aaminayo, horeba waan ugu wada tartanay Hawiye iyo Daarood iyo Dirba. Cabdullaahi dhinac loo raaco, bal adigu dhinac u raac, wakaas dhinac u raac, bal Cabdullaahi waa kane.
Okay.
Hawiye.
Amore ma ku kala okay.
Cidda ku fadhiyaa waaye, ma Daarood buu ku fadhiya? Aniguna qof Daarood u hadlaya oo Hawiye ah.
Okay, labadeenu ma tartanaa? Amoore iyo Nimcaan waa iska degayaan, ma tartanaa labadeenu?
Anigana hadalkaydii Soo gabagabeeyey Sultaan Saag, markuu hadalka soo gabagabeeyey iisoo dhib marka aniga.
Labadeenu diyaar ma u tahay?
Suldaan Saag, marka maxaa rabtaa marka ii sheeg.
Anaa su-aal weydiinaa Nimcaan, u kaadi. Labadeena, aniga adiga.
Okay, yuboso may maqle? Ana waa dega haa.
May sug, sug.
May maqlaysaa? Waa degi rabaaba, waaba degaaba.
May u kaadi, anigu waxaan ka jawaabaya hadalka hanjabaadda ee Amooraan ka jawaabaya anigu.
Fiiri. Maya, anigu hajabaadeyda ha ku dambeyso. Fiiri, hajabaadeyda fiiri, ka jawaab hadda.
Amoore waa degaa, fiiri, waa degaa iyo maxaa la ii sheege iyo waa hanjaba isma keenayso.
Maya, fiiri, ninkaan aniga waaba isnaqaanaaba. Nimcaan ana waa aqaanaa. Fiiri, dhegeyso, Nimcaan nina aqaano weye, reerkuu ka dhashay nina aqaano weye. Ma garata? Xoolaha hadday noqotan, xoola intaasoo ka haystaa. Ina adeerow Cabdulaahi Yare iyo Nimcaan meega usii daa. Amba wayn ahayn, dhegeyso, amba wayn ahayn.
War Cabdulaahi Yare iyo adi maxaa kaa qalda, Amooro?
Fiiri, aad dhamaysto, aad dhamaysto.
Cabdulaahi Yare iyo Nimcaan isku fikir waay.
Fiiri.
Diida.
Maxaa fikradda?
Isku fikir waay.
Cabdulaahi Yare nin Hawiyaa soo maha?
waay.
Okay, aniga
Cabdulaahi Yare waa nin
Waryaa alla yaqaano.
Aniga inay soo dhib marka.
Cabdullaahi Yare waa nin Hawiye ah.
Sultaan Saagna uu hadlay. Dhegeysta, aniga isoo dhib marka.
Okay, Nimcaan si marka hal mar Nimcaan si.
Fiiri, yu boso.
Amooro waa ku rafanaysaa meegay.
Maya, wallahi kuma rafanayo.
Waa lagu imaanayaa, sug.
Suldaasaag, fiiri.
Anaa Amooro soo socday, sug marka.
Suldaasaag iyo Nimcaan usii daa ama wayn ahayn.
Sug, anaa soo socday, sug marka.
Haye.
Yuboso, mid baa kuu sheegaya.
Haye.
Niyow, Amore waa markii labaad uu hadlaya. Amore wuxuu dhahay, arrinta uu ku hadlayay waxay ahayd, wuxuu dhahay aniga iyo adiga markay noqoto waan garanayaa oo intaasaan ku dheerahay iyo saanaan ahay. Amore
Suldaana soo kortay, adiga weliba garta lama dhamayn.
Annaga fikir siyaasiya oo aniga Cabdilaahi Yare aan aaminsanayn baan hal taageera aniga Cabdiyare wada lahayn, adiga iyo ninkaa kalena hal taageera.
Biyu boso ku dhameeyay, maxay ka rabtaa?
Sugde horta yar. Sugde.
Ma dhamayn, sug adi, sug. Haye.
Wani bal sug horta.
Inaad drop wey, no make inaad.
Maya walaal, meeg horta meesha ma yaalle, bal sug horta, bal sug, hadalkaan dhamaystir walaal, adigoo raalliya Sultaan Saago, sidaan kugu
Yalow yalowda ma dhaafaa isagana, haye.
Hadalka saan kugu ixtiraamaya igu ixtiraam, adiga kale hoos iga dig. Nin mid baa kuu sheegayaa. Aniga ninkan Amoore laleeyahay igama taageero badna, tolkii aniga tolkay kama dhaqaalo badna.
Amoore ma la fadhiisanay Cabdulaahi aan dejinayna, labadiina isfadhiisiya.
Amoore inaan dhaqaalo dheerahay waan ogahay, inaan cudud dheerahay waan ogahay, inaan ciidan dheerahay, laakiin fikirka hadda iminka halkan yaalla iyo dhibcaha noo kala saaran waxaa u sababa aniga iyo ninka la yidhahda Suldaan, aniga ninka la yidhahda Cabdullaahi Yare isku mabda ayaan ahayn xagga siyaasiyana. Fikirkan ku wada fikir siyaasiya ayuu ahaa. Amoore iyo waxa isku fikir siyaasiya ahaa iyo ninka la yidhahda Suldaan Saag. Sababtaas ayaa keentay, waa inaad taa fahantaa. Aniga ninkan waxaan ahayn isku hal aragti. Marka taa waa inuu Amoore fahmaa. Amoore waa inuu fahmaa qabiilinimo markay noqoto aniga isaga inaanaan isku teeta lahayn, aniga isaga inaanaan isku awoodahayn. Waa inuu Amoore uu taa fahmaa oo mar walba awoodiisa iyo awoodayda awoodaydu ay ka weyn tahay.
Nimcaanow, hadalka soo gaabi marka. Ani waa idinka degayaa.
Labadoodaa mar fadhiisanayna Cabdulaahi, marka warku waa dhan yahay.
May maqlaysaa?
Maadaama isku fikir yihiin.
No.
Fariis, waa degaya aniga.
No. No way. Cabdulaahi Yare, haddaad imaqlaysaan, ilma adeeryaalow, meeg hadday noqoto Cabdulaahi Yare iyo Nimcaana usii.
Degaya.
Cabdullaahi.